Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo alaaba barnaamijyo kala duwan aan idinka soo tabino. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilaysa TV aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah xiisada ka taagan magaalada Jigjiga ee ka dhalatay khilaafka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo gudoomiyaha xisbiga mudane Axmed Shide. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa shir lagu qabtay magaalada Diridhabe ee wadanka Ogaadeniya oo mas'uuliyiinta, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshadu ay kaga hadleen kagana arrinsadeen xasuuqa iyo weliba dhibaatooyinka maamulka Canfarta uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada galbeedka gobolka City ee sidaa sharci darrada loogu wareejiyey. Marka horese ku soo dhawaada warkii Ilaysa TV. Deganaansho la'aanta siyaasadeed ee ka jirta dowladda deegaanka Soomaalida una dhaxaysa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo gudoomiyaha xisbiga talada deegaanka iyo Axmed Shide ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya kadib markii maalinnimadii shalay ahayd lagu kala kacay shir lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi oo koox ka tirsan ururka ODP da Oromada iyo weliba shakhsiyaad uu ka mid yahay wasiir Axmed Shide ay ku doonayeen in ay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya ugu cagaajugleeyaan. Shirkaasi lagu qabtay magaalada Addis Ababa oo lagaga dalbaday madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar in qaar ka mid ah dhagarqabayaashii horey shacabka Soomaalida Ogaadeeniya dhibaatada ugu geystay in dib loogu soo celiyo ka mid noqoshada golaha dhexe ee xisbiga talada deegaanka haya, ayuu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar gaashaanka u daruuray. Kadibna waxaa shakhsiyaadka ka socday kooxda ODP da Oromada ee maamulka Oromada taladiisa haysay ay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar u soo jeediyeen in uu iska casilo xilka madaxtinimada dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo ku taagan dariiqa sharci ah ayaase gaashaanka u daruuray dhammaanba dalabaadkii ay u soo jeediyeen shakhsiyaadka ka tirsan kooxda ODP da Oromada, kuwaasi oo doonayay in madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee haysta taageerada shacabka Soomaaliyeed ay si jujuub iyo sharci darro ah uga qaadaan talada dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya. Kadib wixii ka dambeeyey xilligaasi, waa maalinnimadii shalay ahayd oo shirkii lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee ayaa waxaa kacday xisad siyaasadeed oo cirka isku shareertay, waxaana guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya guda iyo dibadba ay si weyn uga hor yimaadeen faragelinta qaawan ee kooxda ODP da Oromadu ay ku hayaan guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya iyo xisbiga haya talada dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa isla gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ahayd waxa uu dib ugu soo noqday magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi uu shir kula yeeshay mas'uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha ammaanka oo ay ka mid yihiin ciidamada booliiska, ciidamada arbaabatanaaga, ciidamada liyu booliiska, kuwa federaalka iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu amray in la adkeeyo guud ahaanba ammaanka guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya, lana hirgeliyo sarreynta sharciga iyo kala dambeynta iyada oo la marayo dariiqa sharciga. Sidoo kale madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa uu qaaday tallaabo kale oo geesinimo leh oo uu ka qaaday qaar ka mid ah shakhsiyaadka qaswadayaasha ah ee iyagu dhibaatada siyaasadeed ka dhex wada xisbiga talada dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya haya, waxaana xilkii laga xayuubiyey guddoomiyihii xarunta dhexe Cabdixakiin Cigaal iyo sidoo kale Guuleed Aw Cali oo isna ka mid ahaa golaha wasiirada kuna magacawnaa wasiirka xidhiidhka dadweynaha. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu uu xilkii ka qaaday shakhsiyaad kale oo ka mid ahaa kuwii iyagu qaska iyo qalaanqalka siyaasadeed qaybta ka ahaa, Doonayeyna in xisbiga dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya taladeeda haya dib loogu soo celiyo dhagarqabayaashii xasuuqa iyo xadgudubka baahsan u geystay shacabka Soomaaliyeed. Xisbiga haya talada dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya ayaa weli waxaa qayb ka ah oo ku jira golayaashiisa kala duwan qaar ka mid ah dhagarqabayaashii xasuuqa iyo xadgudubka geystay, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay ku baaqayaan in dhammaanba shakhsiyaadkii lidiga ku ahaa jiritaanka shacabka Soomaalida Ogaadeenya in la hor keeno maxkamadda lana mariyo cadaaladda iyo weliba ciqaabta ay mudan yihiin. Shakhsiyaadkan ee xilalka laga xayuubiyey ee ay ka mid yihiin Cabdixakiin Cigaal iyo Guuleed Cali oo ka mid ahaa dhagarqabayaashii xasuuqa iyo xadgudubyada joogtada ah ku soo hayay shacabka Soomaaliyeed muddadii 10-ka sano ahayd ee ugu dambeysay, ayaana la ogeyn waxaa mustaqbalka iyo masiirkoodu noqon doono. Waxaase jira xogo sheegaya in xabsiga loo taxaabi doono si looga abaalmariyo dunuubtii ay ka galeen shacabka Soomaalida Ogaadeenya oo muddo dheer dhibaatadiisa ay kasoo qayb qaadanayeen. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay fiidnimadan caawa ah ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah 47 xubnood oo ka mid ah dhagarqabayaasha weli ka midka ah sistamka iyo hanaanka xisbiga dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya taladiisa haya in xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo ay ugaadhsanayeen saacadihii lasoo dhaafay hay-adaha amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu ballan ku qaaday in sharciga la horkeeni doono dhammaanba dembiilayaashii qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Ogaadeenya ka galay dunuubta iyo dhagaraha kala duwan intii ay u adeegayeen maamulkii kooxda TPLF ee xadgudubka iyo xasuuqa joogtada ah kusoo hayay shacabka Soomaalida Ogaadeenya muddada 27-kii sano ahayd ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, shir degdeg ah oo ay maanta yeesheen golaha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ka soo saareen go'aamo dhaxalgal ah oo wax lagaga qabanayo xiisadda siyaasadeed ee kooxaha danleyda ahi ay ka dhex abuureen xisbiga talada dowladda deegaanka Soomaalida haya. Golaha dowladda ama golaha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya ayaa shirkooda waxa ay uga hadleen qodobo muhiim oo ay ka mid yihiin sidii sharciga loo horkeeni lahaa loolana xisaabtami lahaa dhammaanba dhagarqabayaasha, iyada oo loo marayo dariiqa sharciga, sidoo kalena loo hirgelin lahaa sarreynta sharciga iyo hanaanka dawliga ah, iyada oo aan cidna looga haybaysanaynin. Sidoo kale waxaa golaha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeenya shirkaasi maanta ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ah ee magaalada Jigjiga go'aamada ay ka soo saareen ka mid ahaa qaar ka mid ah xubnihii iyagu qaska iyo qalaanqalka siyaasadeed ka dhex abuuray xisbiga oo talada laga xayuubiyey, waxaana sidoo kale la magacaabay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Cabdulaahi Maxamuud Mawliid oo haatan isagu noqonaya wasiirka xidhiidhka dadweynaha. Mudane Cabdulaahi Maxamuud Mawliid ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta kadib markii uu soo dhammaaday shirkaasi ay yeesheen golaha fulinta ama golaha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee ay ka soo saareen go'aamada dhaxalgalka, waxaana mudane Cabdulaahi Mawliid oo arrimahaasi ka hadlaya waa go'aamada ay soo saareen uu yidhi:
Kabinegu wuxuu ka hadlay qodobo muhiima oo ku saabsan xaaladda deegaanka. Waxaad og tahay inuu jiro isbeddel ballaaran oo dalka ka hara qaaday iyo deegaankaba uu ka socdo. Marka waxaa jirta shakhsiyaad hadda ka hor ahaa dembiilayaal oo dadkii maaragtay Oxford dhibaatooyinkii dhacay iyo dembiyadii soo dhacay dad ka qayb qaatay, in haddana weli la hadda carqaladii ay sii wadaan oo maaragtay dhibaatooyinkii sii wadaan. Dadkii nooca ahaa marka inaan marnaba cidnaba aan lagala maaragtay shakhsina aan lagala xaajoonayn sidii loo holgeyn lahaa sharciga dadkaas, iyadoo la raacayo nidaam sharci ah oo baaritaanadii la sameeyey hay-adaha federaalku ay sameeyeen iyo wixii o dhan lasoo qoray iyo xeer ilaalinta federaalku ay keentay in shakhsiyaadka tallaabadoodii lagaga qaadi doono, iyadoon cidna aan maaragtay loola jeedin oo lagu beegsanayn. Midda kale, waxaa laga hadlay oo kale in haddii ay jiraan muwaaqirkood ogtahay ilaa heer degmaa lasoo dhisay, heer deegaan marka la dhisay, heer degmooyin baa lasoo dhisay, gobolaa lasoo dhisay. Haddii xitaa ay jiraan goldaloolo, ay jiraan shakhsiyaad la sheegaya ay jiraan, kuwa laftigooda si loo sixi lahaa kabinegu wuu ansixiyey iyadana in mataqaanaa sixitaan muwaaqirka ah dib u eegis la sameeyo iyadana oo maaragtay la waxeeyo. Waxaa kaloo kabinegu eegay shakhsiyaad waxaa jira iyaguna aan marnaba ahayn aan mataqaanaa kasoo qayb qaadan kalfadhiyadii kabinetka aan imanaynin, marna aan maaragtay shaqadii dowladda iyo shacabka loo hayay aan qabanin, kuwaana mataqaanaa in tallaabooyin laga qaado oo iyagana mataqaanaa waxa weeye shakhsi kaste oo mas-uuliyad saaran tahay waxay mas-uuliyad ka saaran tahay ummadda. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waxa iskale dhammaan shacabka Soomaalida. Shacabka Soomaalida maadaama uu iska leeyahay, xubnaha kabineega ee jooga Iyo xubnaha maamulka jooga iyo xubnaha heer degmo jooga iyo shacabku dhammaantood waxa iyaga ayay khusaysaa. Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalidu waa xisbiga keliya ee badbaadin kara baa leeyahay. Therefore xukuumadduna waxaa la rabaa inay iyadoo taa ka duulaysa in horumarkii iyo nabadgelyadii iyo cadaalad dadka la gaarsiiyey ayaa loo baahan yahay. Taasaa marka in tahay lagu shaqeeyo, wax kasta oo lagu shaqeynaya inuu noqdo wax sharciga lagu sal looga dhigay oo dastuurka deegaanka iyo ka dalka iyadoo la cuskanayo in maaragtay la dhaqangeliya ay tahay. Qofka horta dembiile ah isagu ee dembi galay, dee waxa weeye sharciga ka tallaabo qaadaya, maadaama sharcigu uu ka tallaabo qaadayo qofka oo sharciyan tallaabadiisa laga qaadayso. Laakiin arrinta xisbiga weli lama gelin, shirweyne xisbiga wuu soo socdaa, nidaam baana jira la mari doono. Nidaamka iyadoo la raacayo qofku inuuna dembiilahayn, inuu ummaddiisa u danqanayo, inuu shacabkiisa horumarkeeda jecel yahay, ayaa waxyaalo badan baa la eegi doonaa. Marka kaasaa lagu salayn doonaa. Laakiin qofkii isagu sharciyan markii hore mataqaanaa ee dhibaato geystay ee dhibaataysnaa, tallaabadeeda iyada laga qaadanaya qofka. Waxaa in badan ku jirta iyaduna mataqaanaa arrin ah dadkaasaa soo noqonaya iyo dad baa la soo celinaya iyo waxaasaa jirta. Waxaan marnaba ayna dowladda deegaanka Soomaalida ayna gorgortan ka gelin cid kaste oo bulshada dhibaataysay oo sharci darro maaragtay samaynaysay oo dhib soo gaarsiisay bulshada, in mataqaanaa aan sharciga in la hor keeno, marna aan cidna gorgortan lagala geli doonin.
Intaasi kadib Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa waxa ay soo saartay bayaan cad oo ay ku muujinayso halka ay ka taagan tahay qaska iyo weliba fawdada siyaasadeed ee lagu dhex tuuray xisbiga talada dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya haya. Jawxo waxa ay ugu baaqday dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka siyaasiga ah ee lagu soo dhex tuuray xisbiga talada dowladda deegaanka Soomaalida haya. Bayaankani oo ay jabhaddu ugu baaqday dowladda dhexe in gebi ahaanba loo baahan yahay in meesha laga saaro wax kasta oo keeni kara in talada dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya ay ka go'do meel aan ahayn shacabka Soomaalida Ogaadeniya ayaa waxaa inoo soo koobaya wariye Maxamuud Sheekh Cali.
Shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somali State waxay xaq sharci ah u leeyihiin inay ka tashadaan arrimahooda siyaasadeed iyo nidaamka ismaamul ee ku qeexan dastuurka iyo shuruucda caalamiga. Xuquuqaha kuwooda ugu muhiimsan waxa ay ka mid yihiin in dadku ay si xor ah u doortaan madaxdooda. Waxaa intaasi dheer, iyadoo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku baaqay inuu ilaalinayo xuquuqda dimuqraadiyadeed ee bulshada iyo inuu hirgelinayo furfurnaan siyaasadeed. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya waxay xisbiga talada haya iyo dowladda federaalka Itoobiya ugu baaqaysaa inay ixtiraamaan doonista iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed oo ay iska ilaaliyaan tallaabo kasta oo carqaladayn karta xasiloonida maamul goboleedka Soomaalida iyo danaha shacbiga Soomaaliyeed. Khilaaf kasta oo siyaasadeed oo yimaada waa in si daahfuran loo xalliyo, iyadoo lagala tashanayo dhammaan dhinacyada saameynta ku leh xallinta iyo xasilinta khilaafka jira. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya waxaa ka go'an inay nabadgelyo iyo dimuqraadiyad ka hirgeliso deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiya, waxayna dhinacyada saameynta ku leh oo idil ugu baaqaysaa inay mabaadi'daasi u hoggaansamaan. Ugu dambayntii ayaa lagu yidhi bayaanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxay jowxa ugu baaqaysaa xisbiga talada deegaanka ee Soomaaliyeed inay iyagu xallistaan is-afgaranwaa kasta oo gudahooda ka dhex dhaca.
Baacsiga dembiilayaasha lagu hayo kuma eka oo keliya magaalada Jigjiga iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya ee magaalada Addis Ababa. Wararka naga soo gaaraya cawaysnimadan caawa ah ayaa waxa ay sheegayaan in Bereket Simon, wasiirkii hore ee warfaafinta kana mid ahaa shakhsiyaadkii 27-ka sana dhibaatada ku hayay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shucuubta dalkaasi Itoobiya, iyo Tadesse Kasa in xabsiga loo taxaabay kadib markii ay hay-adaha ammaanku guryahooda ugu daateen. Tadesse Kasa iyo Bereket Simon oo ka tirsan xisbiga Axmaarada ee ADP da loo yaqaano ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay sameeyeen dhibaatooyin bini'aadanimada ka dhan ah iyo sidoo kale dhac iyo boob ay u geysteen hantida shacabka. Mas-uuliyiintani horey uga soo tirsanaan jiray xisbigii ANDM ee qowmiyadda Axmaarada ayaa waxaa haatan ay ku jiraan mid ka mid ah saldhigyada booliiska ee magaalada Addis Ababa, halkaasi oo lagu wado in maxkamadda looga waarido si loogu soo ogo dunuubta iyo weliba eedaha loo haysto.
Bereket Simon ayaa waxa uu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu awoodda badnaa ee ay isugu dhowaayeen ra'iisul wasaarihii dalkaasi Itoobiya Meles Zenawi, kaasi oo muddo 20 sano ah isagu talada dalkaasi Itoobiya xoog ku haystay. Warkii oo aad kala socoteen Ilaisa TV, akhyaarta hawada nagala socotay, intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay. Aan ku bilaabana ee sida aad warkaa ku maqlayseenba, waxaa qas iyo fowdo siyaasadeed maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagan tahay gudaha xisbiga talada dowladda deegaanka Soomaalida haya. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide ayaa khilaafkani uu u dhexeeya, waxaana muuqata in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeedsadeen qaska iyo fowdada haatan lagu soo dhex tuuray xisbiga talada dowladda deegaanka haya oo isagu muddo dheer soo xasuuqayay shacabka Soomaaliyeed. Xisbigani loo soo adeegsaday xasuuqii loo geystay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Ogaadeen ayaa waxaa la doonayaa in dib loogu soo celiyo qaar ka mid ah adeegayaashii kooxda TPLF, waxaana qorshahaasi xambaarsan guddoomiye Axmed Shide oo isagu haatan u arkaa haddii uuna shakhsiyaadkaasi soo celinin in gebi ahaanba uu ka bixi doono xayndaabka siyaasiga ah oo muddo dheer uu ku soo jiray. Haddaba shacabka Soomaalida Ogaadeniya ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa iyagu waxa ay muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan qaska iyo fowdada la doonayo in meesha lagaga saaro hanaankii isbeddelka ahaa ee la doonayay in uu ka hirgalo guud ahaanba waddanka Ogaadeniya, lagulana xisaabtamo shakhsiyaadkii iyagu xasuuqa iyo dhibaatooyinka kala duwan shacabka u geystay. Dhalinyarada Soomaalida Ogaadeniya ee ku sugan magaalada Jigjiga waxaa cod buuxa ay ku taageereen madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo ay aaminsan yihiin in uu yahay rajada keliya ee maanta shacabka Soomaaliyeed uu haysto, waxaana dhalinyaradu ay ku baaqeen in taageerada madaxweynaha geed dheer iyo mid gaabanba loo fuulo si looga difaaco weerarada daandaansiga ah ee kaga imaanaya kooxda ODP da Oromada, shakhsiyaad ka mid ah oo iyagu doonaya in ay saaxiibadoodii hore ku soo celiyaan hanaanka dawliga ah ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Ogaadeniya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo sidoo kale gobollada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya iyo weliba dalka dibaddiisa ayaa dareenkooda waxa ay ku cabirayaan baraha bulshada, waxaana ay muujinayaan sida ay u taageersan yihiin in isbeddel rasmi ah uu ka hirgalo guud ahaanba wadanka Ogaadeniya. Haddaba si aan u ogaano dareenka dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaanu ku tiigsanay khadka taleefanka, waraysi koobanna waxaanu la yeelanay Xasan Nuur Gaashaan oo isagu ka mid ah dhalinyarada actifka ah ee ku sugan magaalada Jigjiga, waxaana ugu horreyn aan weydiiyey bal hadda sida ay u arkaan waxa haatan ka socda magaalada Jigjiga iyo weliba shirkii magaalada Addis Ababa ku fashilmay ee la doonayay in loogu cagajugleeyo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, waxaana uu ku jawaabay Xasan Nuur.
Khilaafkaasi wuxuu soo shaacbaxay maanta gelinkii dambe markii ay shir isugu yimaadeen guddoomiyaha xisbiga iyo maaragtay xubno ka socda xisbiga OPDO ee talada Oromada iyo hadda maaragtay ugu awooda roon dee EPRDF-ta oo maaragtay xisbigan EPRDF-ta ee deegaanka talada Itoobiyada haya, kolba waxaa hayo xisbigan qoomiyadda talada haysa, xisbigeeda unbaa talada hayo. Markii horena TPLF ba haysa, haddana OPDO unbaa talada deegaanka haysa. Marka Mustafe waxay ku yidhahdeen waa in aad xisbiga Dimuqraadiga Shacabka kusoo dartaa xubno aan anagu rabno oo ah xubnihii hore ee dembiilayaasha ahaa ee kuwii shacabkeena soo kala gaabiyey ee u yeedhin jireen saraakiisha Tigreeg u yeedhin jireen ee hadda xilka laga qaaday, waa inaad kusoo celisaa bay yidhaheen. Taas oo Mustafana u cuntimi weyday xubnihii gacan ku-dhiiglayaasha inay haddana shacabka kasoo hor muuqdaan mar labaad, taasoo Mustafa uu maaragtay uu ka gacan odeygay.
Maxaa
Kadib waxay ku yidhaheen haddii aadan samaynaynin oodan xubnaha kusoo celinaynin waa inaas carshishaa.
waan gartay.
Marka khilaaf baa soo kala dhex galay, Mustafe wuu ka soo tegey, khilaaf bay kusoo kala tageen. Marka galabtana
Inta aynaan waan gartay Xasan, inta aynaan galabta usoo noqonin iyo bal xagga Jigjiga, xubnahan la doonayo in lagu soo daro xisbiga talada deegaanka haya ee madaxweyne Mustaf uu ka biyo diiday, yaa ka mida oo aad magacyadooda nala wadaagi kartaa haddii aad hayso ama aad la socotaba?
golihii bisa wasiirada ayuu Mustafa Waa xubnihii 10kii sano u dambeysay Dadkeena gumaadaya ee gacan ku-dhigleesha ee saraakiisha Tigray ee jawaanada lacagta u qaadi jiray ee Qaladheer ku jira, Sucaad ku jirta, Cabdifataax uu kamid yahay, madaxweyne ku-xigeenka soo Cabdixakiim Cigaal uu ku jiro, Axmed Ilkaas uu ku jiro, waa dhammaan waa dadkii xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida ee ku magacownaa ee saraakiisha Tigray waxa weeyaan jawaanada lacagta u gelin jiray, shacabkeena gumaadi jiray weeyaan.
Waa tahay, madaxweyne Mustaf waa diiday go'aankii iyo weliba rabitaankii kooxda ODP da Oromada iyo shakhsiyaadkii ay wateen in uu fuliyo dalabkooda. Bal hadda ka waran dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jigjiga waase?
Intii ay soo yeedhay maaragtay dhawaqan ah inay Mustafa iyo isku dhaceen, shacabka Soomaaliyeed dareenkooda aad buu kacsan 100%. Waxa weeye shacabku gobollada iyo degmooyinka, tuulooyinka, dhammaan shacabku dhegta u wada taagan, aad bay arrinkan ugu cadhaysan yihiin. Waxayna isu diyaarinayaan banaanbaxyo iyo mudaharaado waaweyn. Waxaana ku dhiirigelinaynaa shacabka Soomaaliyeed inay dhammaan isu soo baxaan oy garab istaagaan madaxweynahooda meel ay kasta joogaanbo, sawiraantiisa lasoo qaato, wadooyinka la xidho, in la iska celiyo Ethiopia. Waxaa bedelay ee maanta Oromo Abiy Axmed keena waa kheyra wey, waa urur dhalinyaro. Dhalinyaro innaga shacabka deegaanka Soomaalida ku dhaqan 75% waa dhalinyaro weeyaan. Marka waxa rejiimkii adkaa ee TPLF waxa riday wuxuu ahaa dhalinyaro weyn, Oromaha weeyaan. Innagana waa dhalinyaro. Waxa weeyaan in aan isu soo baxno, madaxweynehena garab istaagno. Waxa ay ka xun tahay Oromo wax kale ma aha, waa midnimada yar aynu dhowr saddexdii bilood Mustafa joogo aynu helnay. Waxaad arkaysaa maleeshidii, bii booliskii, ONLF, ciidamadii joox oo hal meel waxaad arkaysaa ku wada shaahaynaya oo wada sheekaysanaya. Waxa laga xun yahay waa intaa weeyaan, waa midnimada yarteena shacabkeena. Waxa weeye haddaad 12-ka habeennimo haddaad ka baxid caawa Jigjiga ood Qabirdaaro u lugaysid, qofku hor istaagaya oo kula hadlaya ma jiro. Waxa laga xun yahay waa mid waxa laga xun yahay intaas waa midnimadaas weeyaan. Waxay rabaan inaa istilkii iyo maaragtay meydkii wadnaa dariiqyada iyo rabaan maanta. Marka waa inaan dhammaan inagu aan ka diidno oo rabitaankeenu shaqeeya.
Waan gartay dareenka.
Ethiopia waxa weeye qoomiyad isku waa qoomiyado isu tagtagay weeyaan. Qoomiyad walba dal iyo dhul buu leeyahay, annagu dad iyo dhul baan leenahay. Ama waa inaan is ixtiraam ku wada noolaana ama waa inaan ku kala tagnaa. Ma aha in la yidhahdo kan uu fiican yahay ka bedel keena, waa in la yidhahda, waa inaan ka diida taas.
Waan gartay. Shacabka shucuurta ay ka muujiyeen arrimahan siyaasadeed iyo weliba xasaasiyadan ballaaran ee ka soo baxday khilaafka guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha deegaanka, marka laga yimaado gubaabada iyo dhiirigelinta shacabka aad u jeedisay, bal hadda ka waran dareenka guud ee shacabku, see u muuqdaa? Shacabku maxay leeyihiin, see u arkaan?
Shacabku 100% waxay taageersan yihiin madaxweynehay taageersan yihiin. Aad bay uga soo horjeedaan Axmed Sida iyo Oromada, aad iyo aad bay uga soo horjeedaan. 100% way ka soo horjeedaan, 100% way taageersan yihiin madaxweynaha iyo maaragtay midnimaday taageersan yihiin. Marka keliyata waxay sugayaan shacabkan asal khadka Ethiopia, shacabkeenu aad maaragtay social media uma isticmaalaan oo khadka aad u xun. Waxay daawadaan waa TV-ga deegaanka. TV-ga deegaanka arrimaha noocaas oo kale lagama soo daayo deegaanka. Waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha iyo waxaan ka codsan xukuumadda, waxaan ka codsan lahaa horta khilaafaadka iyo waxa jiro dhanba in TV-ga iyo wararka saxda dhanba in laga sii daayo TV-ga deegaanka laga sii daayo si ay shacabku ula socdaan xogta dhabta ah. Waxay sugayaan oo keliyata waxa weeyaan waa madaxweynahay ka sugaan inuu madaxweynuhu uu shir saxaafadeed qabto, uu sheego arrimaha jira, maarata culayska uu la socodsiiyey sugayaan.
Waan gartay.
Laakiin 100% shacabka inta taagan way sugayaan inuu maarata madaxweyne sheego. Shacabkuna waa inay isu soo baxaan, wayna diyaar bay u yihiin shacabku. Mana aqbali doonaan qof dambe oo sida dhagaxa lagu soo tuuraa meesha la keeno. Shacabku ma aqbalayaan. Haddaan nahay dhalinyarada deegaanka, waan garab taaganahay madaxweynaha. Shacab weynaha waxaan leenahay isu soo baxa, aan garab siina madaxweynaheena.
Rajiimkii magaalada Addis Ababa ee TPLF waxaa tuuray dhalinyarada qiirooga loo yaqaano ee Oromada. Dhallinyaradeenina waxaad moodaa booskoodii in uu bannaan yahay amaba ayna ka muuqanin ee ay isgaabinayaan. So maxaad ugu baaqi lahayd dhallinyartaas, Xasanow?
Dhalinyarada deegaanka ee maarata Soomaalida Ogaadeenaya waxaan ugu baaqayaa in ay garab siiyaan madaxweynaheeda. Ma aha in la taageerayo Mustafa, waa jiritaankii mustaqbalkeeni weeyaan. Mustafa waa shaksi aqoon-yahan, adduunka meesha doonu ka shaqaysan karaa. Waxa weeye waxaa lagu gorgortamaya waa jiritaankeeni weeyaan. Dhalinyarada deegaanka Soomaalida Ogaadeenaya waxaan ka codsan lahaa inay usoo baxa, inay taageeraan maaragtay jiritaankeenna, in aynaan u daba fadhiisanin. Waxa weeyaan qof xarumka 9 bilood buu ku dhashay, hal 9 bilood buu ku dhalatay. Ma jirto sabab lagugu yeeriyo, ma jirto sabab lagu kii ugu xumaa ee shalay meydkaaga maaragtay meydkeenna, meydka shuhadadeena cagta saariyay in la yidhahdo qasab maantana ha lagu keeno kursiga ha kusoo fadhiisto. Sabab loo yidhahdaa ma jirto. Waa wax adiga lagaa arkay weeyaan, waa xumi iyo lihiin adiga lagaa arkay. Waa inayn dhalinyaray, waa inaynu is-aamin, waa inaynu ogaanaa inaynu waddanka inagu iska leenahay, waa inaan camal si marti oo kale, sida qof marti oo kale waa inayna u fikirin. Marka dhalinyarada deegaanka waxaan leeyahay Waa inaad isu soo baxdaan, waa inaad xukuumaddiina jirta hadda garab siisaan, waa inaydin iska diidaan dambiilayaasha laydiin keenayo, iska celisaan, waa inaydin iftiinka yar ee hadda idiin soo baxay afartii bilood u dambeeyey aad maarata aad hesheen, waa inaydin ku fara adeegtaan oo idinku dhigtaan weeyaan. Oo shakhsiyaasha caloosha ushaqaystayaasha ee dhuuni raaca waxa weeyaan inaydaan dhig jira qusiini weeyaan, oo aynu hal meel uga soo wada jeedsano. Haddii kale sida doonaa laynaga yeelaya.
Maaha ihadhigiyo oromaan inayna adoonsadaan ogolaan karaa. Ma ihadhigiyo oromaan inayna adoonsadaan ogolaan karaa. Alleelahay maye isticmaalsi maya, may ma ogolin haddaan ogaadeen yanahay isticmaalsi maya. Alleelahay maye isticmaalsi maya, may ma ogolin haddaan ogaadeen yanahay isticmaalsi maya. Ma ogsoon tihiin inayaanti Beder asaaxaabtu way kaadkaatayoy gaaladii yaryeen. Ma ogsoon tihiin inayaanti Beder asaaxaabtu way kaadkaatayoy gaaladii yaryeen. Innaguna haddii aynu nahay Islaam, aayaheennu waa ummad yahay midnimo. Innaguna haddii aynu nahay Islaam, aayaheennu waa ummad yahay midnimo. Axadi male axmaar lagu aaminaayo, waa abees abriisiyo yaxaas. Axadi male axmaar lagu aaminaayo, waa abees abriisiyo yaxaas. Afka kala hayo ubad iyo carruur, oday iyo haween, wixii uu warkaba alamsiinaye.
Waa tahay khiyaarta hawada nagala socota, kaasi waxa uu ahaa Xasan Nuur Gaashaan oo ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya, oo dareenkiisa ku cabirayay sida uu uga soo horjeedo qaska iyo fowdada la doonayo in laga abuuro gobolka Ogaadeniya. Waxaana mar kale aan idin leenahay meel kasta oo aad joogtaanba cawaysin wacan oo wanaagsan. Halkani waa Ilays TV. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya waa magaalo weyn oo taariikhi ah, waxaana magaalada Jigjiga ay soo dhisnayd muddo boqolaal sano ah, waxaana ay soo martay heerar iyo marxalado kala duwan. Magaalada Jigjiga taariikhdeeda warbixin kooban oo ku saabsan oo weliba ay ka hadlayaan qaar ka mid a odayaashii muddada dheer u soo joogay ayaa waxaa inoo haya saaxiibkay Ofakado oo isagu haatan ku sugan magaalada Jigjiga kana mid ah howlwadeennada Ilays TV ee gudaha wadanka Ogaadeniya. Ee bal hadda aan idinku wareejiyo taariikhda magaalada Jigjiga.
Magaalada Jigjiga waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimisan geeskan Afrika, islamar ahaantana ugu mustaqbalka wanaagsan. Jigjiga waxay ku taallaa silsilada buuraha Gurays Karamardha, waxayna u dhaxaysaa dekeda Berbera oo ay u jirtaa 320 kilomitir, halka caasimada dalka Addis Ababana ay u jirta 630 kilomitir. Magaca Jigjiga waxaa lagu sheegaa inuu ka soo jeedo shanqarta jugjug, waxayna shanqartaasi ka imaan jirtay ceelo laasas ah oo fara badan oo laga qoday togog iyo waadiyaal mari jiray magaalada hareeraheeda, isla mar ahaantaana haatan ku yaala magaalada bartankeeda. Maadaama uu dhulku ahaa dhul carra madow ama dhoobay ahna, ceelashu waa ay dumi jireen, shanqar daryaan ah oo fara badanna waa ay lahaayeen. Oraantii magacan Jigjigana waxaa loo yaqaanay magaalada Laaca. Magacan Laaca waxaad ka turjumanaysaa inay meeshu ahayd meel aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Jigjiga waa dhul carrasan ah oo deegaanka ku wanaagsan, islamarkaana leh muhiimad ganacsi. Taasina waxay keentay inay xoogag fara badan ku hardamaan, waxaana magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda ka talin jiray Garaad Xirsi Garaad Faarax Wiilwaal. Garaadka iyo qoyskiisu waxay ku xirnaan jireen amiiradii ka talin jiray Herar. Safarada ka imaanaya ama u socda Berbera waxay sii mari jireen deegaanka uu ka taliya garaadku. Taasina garaadka waxay ka dhigtay saaxiib aan laga maarmi karin iyo weliba cadow khatartiisa leh. 1887-dii markii ay ciidamadii Boqor Mililig qabsadeen Herar, islamar ahaantaana ay jebiyeen xogagii amiirada, ayay la ahaatay inuu qabsado dhulkii Soomaalida ee Herar deriska la ahaa. Sidaas Ayaana guddoomiyihii cusbaa ee loo magacaabay Herar Ras Mukanan 1890-meeyadii uu ku qabsaday magaalada Jigjiga. Dabadeedna waxaa guddoomiye looga dhigay nin ganacsade Carab ahaa lana odhan jiray Cabdalla Daha. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, haddii aan intaasi kaga soo gudubno qadarkaasi hordhaca ah, waxaan rabnaa Aadan Maxamed Xasan Aadan Cagayare oo ah waaya arag oday dhaqameed ka mid ah odayaasha reer Jigjiga, wax badanna uga soo joogay duruufaha ay Jigjiga leedahay, kana mid ah dadkii maxaabiista ahaa ee dhibka faraha badan ku soo mutay Jeel Ogaadeen, inuu inoo taataabto waxyaabaha uu ka xasuusto taariikhda magaaladani Jigjiga iyo waayahaadii kala duwanaa.
Habeen wanaagsan. Jigjiga waxaa weeye taariikh bay leedahay, muddo dheer bay Jigjiga dhisnayd. Jigjiga waxay ahayd waxaa ceelkaa dumi jiray oo ceelkaa Jigjiga loogu bixiyey, ceelkaa Jigjiga oo haddii la yidhahdo waagii hore dumi jiray Jigjiga loogu bixiyey. Waxay ahayd taariikh dhisdaba joog ah oo xukunkeedu dhibaato. Kol waxay ahayd Ingiriiska xukumi jiray, kolla waxaa xukumi jiray Xayle Salaase oo muddo dheer xukumi jiray. Haddana waxaa ku xigay xukunkii Dergigii oo 17 sano meelaha dhulka xukumi jiray. Haddana waxaa ku xigay xukunkii dhibka badnaa ee Tigrayga ee haddii la yidhahdo TPLF, oo isagu dadka si aan weligeed la arag oo la maqal u galay una adeegsaday cadow haddii la yidhahdo dadka ka dhashay. Saasay Jigjiga ku ahayd. Jigjiga dadku wuu ka jabay, wuu ka cararay, jeelashu ku baqbaqtiyey, dhibaatooyin aan laga sheekayn karin baa Jigjiga soo maray.
Jigjiga run ahaantii waxay soo martay marxalado aad u fara badan, maantana weji bay ku jirtaa. Jigjiga xillima taariikh intee la eg bay hadda caasimadda waddankan tahay?
Caasimadda intii hadda 27 ilaa 26 intii hadda soo galay nimankii la odhan jiray Tigrayga ee xukunka la qaybsay Itoobiya ee haddii ilaahay kililada la qaybiyey bay caasimad noqotay. Kolka horena gobol weyn bay ahayd oo Jigjiga la yidhaahdo. Intaa caasimaddu intaa weeye hadda.
Okay, Jigjiga bal dabeecadaheeda, magaalo walba waxbay caan ku tahay. Magaalo bad bay caan ku tahay, magaalo webiyaal bay caan ku tahay, magaalo qabow bay caan ku noqon, magaalo qorax kuleel bay caan ku noqon. Marka magaalada waxay yeelataa tilmaan ama xagga cimilada ah ama xagga astaanta ah oo iyada gaar u ah. Jigjiga maxaa astaan oo leedahay?
Waxaa u ah beeraha astaan oo ah, qabow ziyaadana way lahaan jirta, haddaba way leedahay, laakiin Jigjiga waxaa lagu xusuustaa beeraha. Waa beeraley weeye Jigjiga sideedaba, beeraha unbay ku shaqaysaa, waa dhul dad xoogsata ah oo beeraley ah weeye.
Ha, Jigjiga waxay ku taallaa ama ay dhacdaa dhul beereed ban oo webiyaal maraan oo beeraha laga tabcado.
Webi mare, tog baa mare, Jarar la yidhaah, meel Faafan la yidhahna way ku dhowdahay. Waa beeraley. Jigjiga waxay ku magac bixisay beeraley.
Ha, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adeer Aadan Caga Yare. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qadarkii aan ku fiirinaynay taariikhda magaalada Jigjiga oo kooban. Halka aad naga daawanaysaan waa CNA TV. Anigoo Afakaadha Maxamed Axmedna waan idinla socodsiinayaa. Tan iyo intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Mar kale cawaysin wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay akhyaarta hawada nagala socotay. Waxaa inoo soo socdaa shir lagu qabtay magaalada Diridhabe oo lagu cambeereeyey lagagana soo horjeedsaday gaboodfallada iyo xadgudubka maamulka Canfarta uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada galbeedka gobolka City ee balhaatan kaalimihii suugaanta.
Wareegtada adduunkiyo wakhtiga isbedelayba wanaagna horseedo, waa sami inoo beri. Wareegtada adduunkiyo wakhtiga isbedelayba wanaagna horseedo, waa sami inoo beri. Walaalihii iswaayey wejigoodu kala lumay, waa kuwa israaco wadda toosan wada maray, wada maray, wadda toosan wada maray. Walaalihii iswaayey wejigoodu kala lumay, waa kuwa israaco wadda toosan wada maray, wada maray, wadda toosan wada maray. Wadarteeye midnimadiyo iswaceensigeena Haddii weyne nagu simay, waa in aan si wada jira u wadaagno caanaha. Wadarteeye midnimadiyo iswaceysigeena haddii weyne nagu simay, waa in aan si wada jira u wadaagno caanaha. Waynu waaya aragnaye uwanqala midnimado, waa inaan dhammaanteen waajibkeena gudanaa.
Magaalada Diridhabe ee ugu weyn guud ahaanba deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya ee maamulka Itoobiya hoostaga ayaa waxaa lagu qabtay shir ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Diridhabe. Shirkani ayaa waxaa hormuud u ahaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale ganacsatada, aqoon-yahanka, hoggaanka dhaqanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Shirkani ayaa si weyn waxaa loogu cambaareeyey loogagana soo horjeestay weerarada daandaansiga ah iyo weliba gaboodfallada isugu jira dilka, dhaca, booba iyo xadhigga lagu hayo shacabka ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City. Waxaana shacabku ay shirkaasi ku sheegeen in aanay marnaba aqbali doonin falalka waxashnimada ah ee maamulka Canfarta uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed ee aan lahayn haatan cid u hilisa. Shirkaasi ayaa waxaan jeclahay qayb ka mid ah inaan idiin soo gudbiyo oo ay ka hadlayaan siyaasiyiinta ugu caansan dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya ee daawasho wanaagsan.
Iyo dowladdan maanta aan haysanno. Marka xiga, anigu ma dheeraynayo, waxaan odhanayaa Itoobiya mid baan odhanayaa. Horta waxaa ayaan darro ah in 4 sano dad aan isqaadi karin laysku daro, dad colaad sannado badan, qarniyaal badan ee ka dhaxaysay, in la yidhaha hebelow adigu hebel maamul. Waxaas horta waxaa ahayd aqli darre ahayd. Dee markaa ujeeddo gaara ayuu maamulkii hore ka lahaa arrintaana, waxaa fulinayay Malas iyo TPLF-ta. Waxaan ka xumahayse maanta Itoobiya oo maanta qaabkii hore ka duwan oo isbeddel yimid, dowladdii federaalka ee maanta joogtay oo xallin karila khilaafkan foosha xun leh, colaadan joogtada ah, duulaankan joogtada ah ay Cafartu ku waddo Soomaalida. Iyo haddaan dhaafno tani Cafarta, duulaankaa lamida iyay Oromaduna waddaa. Waa ayaan darro Oromo oo meeshii maamulaysa oo iyagii maanta meesha ay hayaan inay dadkoogii ay xakamayn karayn oo aynan xal keeni karayn, in damaca ka haya Mooyaaliya Diridhabe uu meel sare taagan yahay, in maanta magaaladii Diridhabe boob dhul, dhac, nidaam xun, maaragtay, askar joogto oo dagaalka ay hayaan Soomaali ku haysa, guryo laga gubo dadka, waxa aanan dhammaanayn, colaadaan dhammaanayn iyo boobaan dhammaanayn oo boob dhuleeda uu ka socdo. Waxa weeye waxaan leenahay dowladda federaalka, waxaan leenahay haddii Itoobiya loo rabo maanta inay sii jirto, inay Itoobiya mid ahaato, waxaa loo baahan yahay in cadaalad lagu shaqeeyo, in nin kastaba meeshuu degan yahay loo daayo maamulkiisa, in colaadan aan dhammaanayn xal loo helo. Dowladda federaalku waxaan ku cambaaraynaynaa iyada laftarkeega dadka iyagii oo la layneeda dalleelay. Maxaa ka dhacay? Ciidankii oo sidaa u jooga oo fadhiya ayaa la soo dhaafay oo la weeraray oo la laayey oo magaaladii la gubay oo la baleelqaystay. Meeshaana waxay ka tirsanayd waa deegaankii Soomaalida.
Xilligaa ciidankaasi waa ciidan dowladeed, dowladdu inay tallaabo ka qaaday tahay. Waxaa intaa ka daran ciidankii oo dowladoodoo jooga magaalada Cadaytu, Garhmalu iyaa maaragtay la keenay ciidan Liyu Booliis oo Cafara. Liyu Booliiskan Cafartu dadku inta aan garanayn, horta deegaankaas waa deegaan Soomaaliyeed 100%, hal ninoo Cafari ma degana. Dee kolka la keeno Liyu Booliis halkaa la keeno, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dadkaa laab dowladda ku daawanaysa. Waxay ka dhigan tahay waa dhulka xoog kaga kicso oo qaado iyay ka dhigan tahay. Ma aqal Cafaraa jira hadday tahay Garmalu iyo agaarkeega, Garbaciis iyo agaarkeega, 40 kilo sarawkac, 20 hoosu, 60-ka kilomitr, hal aqaloo Cafar laga heli maayo. Da maaragtay marka la eego Cundhufiyo Cadaytu iyo inta u dhaxaysa waa boqol iyo kusuurkii, 160 kilomitr. 160-kaa kilomitr halkay Cafartu halkay ka degtaa? Labada dhinacba ma jirto. Dee sidee loo keeni karaa ciidan Liyu Booliisa oo meeshaa la keeno oy dowladda Itoobiyana daawanayso? Waa dhulka ka qaado, xoog ku rar weeyaan dadka masaakiinta ee xoolo dhaqatada ah. Waxa weeye waxaan leenahay dowladda Etoobiya, xilkiinnii waad gudan weydeen. Waxaa weeye waxaanaad ka shaqaynaysaan waa tirtir Soomaaliyeed. U soo laama haddii aad rabtaan Etoobiya inay sii jirto, u soo laama oo midnimada Etoobiya maaragtay sharci ku maamula. Dastuurka Itoobiyana ha noqdo dastuur ummadda u dhexeeya. Haddii la rabo in la qanciyo qof, dee xeer baa jira Etoobiya. Haddii xeerkaa la tuuro, meesha xeer jirin baa layidhi, waa lagu xooloobaa. Dee dadku xoolay noqonayaan, haddee toole waa la isdhex yaaci, dee dowladna jiri mayso. Markaa dowladda Etoobiya waxaan leenahay dastuurka dhowr, nabadda dadkaa dhowr, dadkaa masaakiinta ee dhibta lagu hayo dhowr. Dowladda deegaanka Soomaalida iyada mid baan odhanaynaa. Iyada waxaan leenahay madaxda dowladda deegaanka Soomaalida, war dad niga tirsan iyaa lagu laayay dhulkaa, ma tegteenoo ma soo aragteenoo ma u soo tacsiyadayseen? Ninka mas-uulkii waa meesha dadkiisa lagu laayo waa inuu tago, waa inuu soo arko, waa inuu soo tacsiyadeeyo. De intaa midban inigama hayo. Waxaan iyaga leenahay waar dadkiina u taga, dhulkaa dhibtu ay ka jirta cagihiinna ku taga, soo arka, u tacsiyadeeya, waxna u qabta. Midda kale een iyaga ku boorinaya waxaa weeyaan, war dadkaasi ma haystaan wixii lo odhanayey horumar, nololba ma haystaan. Biyihii baa laga hor joogaa. Riig haddaan maanta qaado halkaa geeyo meel u dhowa, iska daa iyada halkan intaa laysku haystay, meel u dhow waa la iman waxaan riigga halkan ka qaad, maxaad ugu qadi dadka biyaha? Way dhacday dee iminka 9 bilood ka hor bay dhacday, meel madano u dhow riig la geeyey oo loo qodayey, riiggii oo qodaya oo wada iyaa laga qaaday oo la yidhi dadkan inay biyaha helin. Ceel waxaa jira Garmalu 10 kilomitr u jira Garbaciis. Ceelkaas wuu qodan yahay, wuu dhammaystiran yahay, in loo furo dadkii waa loo diiday. Bal eega waxaas, dadkaas waxay ninka biyo kuu diiday muxuu ku ogol yahay? Dowladda Etoobiya biyay u diiday ummaddaas. Xilligaa waxaan leenahay walaalaha yaga kililkeenna maamula in war dadkaa u gurmada, war dadkaa horumarkooga eega, waar dhex tega, waar waxqabta, waar nigamaanan quusan e nigama quusanayne. Waxaa weeye waar bal waxuun dadkaa u taro oo dhex taga oo ogaada. Way dhammaatay waktigii maad aragtay la odhanayay Adisaabaa layska maamuliyo, telefoon baa laysku maamuli. Haddaad taa oggolaataan, dee waxa weeye Soomaali jiri mayso. Waani taageersannahay isbeddelkan annagaa keennay. Odayadan aad arkaysiin ee barbaartan iminka meesha joogtaa isbeddelkan keenay. Waxa weeye waani taageersannahay 100%, laakiin idinkuna xilkaani saaran, waajibaadkaani saaran inaad ka soo baxdaan baan doonaynaa. Waana ni daba joognaa. Waar ummaddan la gaadha biyo iyo gargaar iyo arrimaha waxii ay u baahnaadeen ee deg deg ah la gaadha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raalli ahaada, waan soo gabagabaynaynaa bas. Waxaan samaynaynaa insha Allah In yar i dhegeysta. Baaq baa ka soo baxaya xagga xukuumadda. Marooyinka cascas dirba Facebooka iyo miidiyaga ayay ku faafeen. Marka waxaa la leeyahay miidiyaga maadaamay galeen oo dirba la arkay, dirba baaq baa annakana soo gaaray. Albaabka qofka ka baxa ee maracas la baxo isagoo madaxa ku xidhan ha la qabta baa layidhi, waana sharci, waayo waxaa la diidan yahay nidaamka, waana lanoo soo diiday markaan soo howlkan iyo dhibaatadan aan soo maraynay een dadka aan u tacsiyeynaynay. Go'aan cadna xukuumaddu way ka soo saartay. Marka fadlan marka aan bixi doono insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, marada cas madaxa cid walba ay ka furay. Ardayda jaamacadda jaamacadday tagay oo toos ba u tagay iyagoo aan wax buuqa iyo waxba aan samaynayn. Ardayda neersiga saas oo kale, ardayda kuliyadda TTC da saa kale, shaqaalaha dowladda, cid albaabka maracas kala baxaysa ma jirto. Marka hadda waxaa inoogu xigaya baaqi ugu dambeeyey ee noo soo xigayey tacsida iyo tiiraanyada ee u dirayna dadka walaalayaen. Walaalkeen Maadi ayaa noo soo jeedin. Kadib waxaan samaynaynaa, dhegeysta, kadib waxaan samaynaynaa boorasha markaan furano ogaasyada iyo suldaanada oo nala socda intan yar ee hoteelka dhexdiisa ayaan hal marna saa u maraynaa, hal marna saa u maraynaa, annagoo si nidaamsan oo isku qaab dhismeed nidaamsan u marayna ayaan samaynaa. Kadibna saas ayuu noogu xidhsanaya. Markaa Maadi kusoo dhawow, baaqeena kusoo dhawow. Maadi waxa uu yidhaahdo kaameradayaasha waxaan ka codsanayaa xagga dadka inay u jeediyaan. Maadi waxa uu baaqa marka uu bixinayo waxa uu dhaho ayaad ka daba dhahaysaan. Isagoo aqriya haye, dhegeysta, istaagay ninku.
Aamusa, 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 si degan aan u aamusaano. Aamusa intiina dhalinyarta, yaa la buuqin, yaa la buuqin, raalli ahaada dhalinyarta, yaa la buuqin, si isdejiya idinku.
Yar fadhiista, waxaad samaynaysaan, dhegeysta iyo dhegeysta. Waxa weeyaan baaqa soo gaaraya marada madaxa iska furayna waa intaa wey miidiyaga la diido iyo baaqu waa caadi. Dhegeysta, dhegeysta, ismaqallo, dhegeysta walaalayaal, inaan iskaraahiyeysan si dhegeysta, dhegeysta, please, dhegeysta, ha ismaqallo, ha ismaqallo, ha ismaqallo, please, dhegeysta, dhegeysta, war dhegeysta. Waxaan iga codsanayaa, waa la duubay, ininkoo xulan waa la duubay, ininkoo xulan waa la duubay, ininkoo xulnayna hal mar gacmihiina iskaga xidho madaxa ka fura, kadibna waanani dooni, kadibna waanani dooni. Maadina dhegeysano.
Aamusa, hala aamuso, aamusa, aamusa, ilaa is dhegeysano. Dhegeyso, talada yaanaan badinin, talada yaanaan badinin, buuqa yaan la badinin. Waxaa weeye shirgudoonka awaamirtiisa u hoggaansama. Innagu ujeeddadii aynu lahayn waynu gaadhnay, ujeeddadii aynu lahayn waynu gaadhnay. Marka yaan la buuqin, nidaamka ilaaliya, nidaamka ilaaliya, awaamirta xukuumadda ay soo jeedisana hala fuliyo. Waxaa weeye ujeeddadeenni waynu samaynay si degan. Maxaa weeye hawsh markay inoogu dhammaato ha loo kala tago meelihii la kala deganaa. Wax buuqa iyo wax rabshad ah haba yaraatee yaanaan samayn, yaan inaga faa'iidaysanin. Cadow badan baynu wada leenahay, waynu isku wada dhex jirnaa, innaga nafteena isku wada dhex jirnaa, yaan laynaga faa'iidaysanin.
Eeg, barbaarta waxaa lagu yaqaanay nidaam iyo ismaqlaan baa lagu yaqaanay. Inaan qaylino maaha, dantaan u nimid meesha waa dan weyn wey, marada danta way ka weyn tahay. Marka waxaan idiin sheegay in la ismaqlaa fiican. Xasaasiyadda ay leedahay arrimaha noocan waan garan karnaa. Jaamacaadka ardayda dhigataa Itoobiya oo dhan dhib baa ka jiro, innaga keliya maaha. Maadaama xasaasiyad noocaas haysta, waxaa loo baahan wax walba inaan wadaalo, yeena ceeb u noqonin shirkaan qabanayni hawshaani inuu wax yaro macaan ku baabi'ay noqonin. Aan ismaqallo, ha la is ixtiraamo. Ninkaa chairmanka wuxuu ku idhaana waxaa fiican. Soomaali ceeb waxay leedahay isla maqasho. Wuxuu ninkaa ku taliya uu idiin sheegay haddii dowladda soo bartay, haddii lala soo hadlay, taladu ninkaa isiinaya inoo ahaa shirka waday. Aan ixtiraamo, aan ismaqallo, yaan la buuqin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan dadyowgii ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay qabaleeyadaas xuduudda xiga. Marka xiga, Iyadoo laga duulayo shirkeennii maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka January 2019-ka, waxaa laga soo saaray baaq ka kooban shan qodob. Qodobka koowaad, waxaan ka xunnahay kana soo horjeednaa islamarkaana cambaaraynaynaa xasuuqii ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliska Canfartu qabaleeyada Cadaytu, Cundhufo, Garbaciisa iyo Dan la helay. Labo, waxaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka ugu baaqaynaa inay sharciga hor keenaan ciddii abaabulka lahayd iyo ciddii ka qayb qaadatay xasuuqii ka dhacay qabaleeyadaas. Saddex, waxaan ku baaqaynaa inay dowladda deegaanka Soomaalidu gurmad deg deg ah gaadhsiiso barakacayaasha ka soo barakacay qabaleeyadaas. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dowladda deegaanka Soomaalida in ay si deg deg ah u soo ceshaan fidinta adeegyada arrimaha bulshada ee caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha nadiifta ee qabaleeyada la soo noqday madax bannaanidooda. Shan, waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah ay xal waara uga gaadhaan golaha federationka iyo komishinka xuduudaha iyo maamulka su-aasha qowmiga ah ee shacabkeenna degan qabaleeyadaas si waafaqsan dastuurka. Wabillahi towfiiq.
Waxaan samaynaynaa boorasha ayaan furanaynaa, waan baxaynaa intaa yare hoteelka dhexdiisa, iyagoo suldaanadii iyo ogaasyadii iyo odyo ayna hor socdaan baan maraynaa. Kadibna saa baan isku ogaanaynaa insha Allah haddii la yidhahdo. Dhalinyarada jaamacadda guddi baa soo xulaysaan guddi.
Akhyaarta hawada nagala socotay barnaamijyadii kala duwanaa ee cawaysnimadan caawa ah Ilays TV aad kala socoteen, intaasi ayaan kusoo afjaraynaa ee tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, nabadeey iyo nooli kulantay.